Halkani waa Cirjiidha TV. Daawadayaal, kusoo dhawaada mid ka mid ah barnaamijyadii aad nooga barateen oo qodobada warkayga caawa ugu doorka roonana waxaa ka mid ah duqii hore ee degmada Burco Maxamed Muraad oo 24 goorsheegood u qabtay xukuumadda madaxweyne Ciro, Maxamed Kaahin oo iska fogeeyey in khilaaf ka dhex jiro xisbigooda Kulmiye, Arab oo aastay ninkoodii Ciidagale gabanwaray, ururada bulshada oo dhammaantood ganafka ku dhuftay muddo kordhintii doorashooyinka, Cali Guray oo sawsawlo orday iyo weliba nin walaashii oo sula dhimatay xabaasha kala soo baxay. Qodobadaas iyo qodobo kale barnaamijkeena caawa ku maqli doontaan, balse inta ka horeysa channelka subscribe sare dhammaantiin muuqaalada si shargalo si fogey meel gaarsiiya. Wixii fikir iyo fallaana xagga hoose noogu soo qora. Aad baad mahadsantihiin. Cali Ismaaciil Carab, galab wanaagsan, soo dhowda kule saaxib.
بسم الله الرحمن الرحيم، اللهم صل على سيدنا محمد وعلى اله وصحبه.
Ugu horreyn aan ku bilowna barnaamijkeena. Duqii hore ee degmada Burco Maxamed Yuusuf Cabdiraxmaan Muraad 24 goor sheegood ayuu qabtay xukuumadda madaxweyne Ciro, gaar ahaana dagaalka haatan ka socda gobolka Sanaag.
Waxa weeyaan dagaalka ka socda gobolka Sanaag waxaa ku dhawaaqay oo sharciyeeyey nin caaqila oo la yidhahdo Hebelkay Soofe. Ninkaas wuxuu sheegay inaan meesha Cabdiraxmiin ay dagaalka waddo ay gardaran tahay.
Waa gartaa.
Hadalladaasuna kuwii dee la dhowrayay markii horeba dee laga warwareegayay bay ahayd. Hadda waxaad moodaa in hadalku go-aan yahay. Isaguna dee wax kala ma odhan, wuxuu yidhi markay sheekadu halkaa marayso, dee dowladdiina ay 6 bilood iyo in ka badan eegeysay ama goor sanad ku dhowe ay eegeysay, waxay uu hadalku noqonayaa dee inaynu kala baxno Oo dee Cabdiraxmaan geed lagama soo qorine.
oo is aragnaba.
Dee horta waa reer. Kale meesha ku jirtaa waxaa weeye dagaalkii Ceel Afweyn waaguu socday, Habar Yoonis cidaan gelin dagaalkii ma jirin. Habar Jeclo Biciide ma wada gelin. Biciide Ma wada gelin.
Ma wada gelin. Waa garta.
Faarax Biciidaan wada gelin. Faarax Biciide Ayaan dee wada gelin.
ayaan wada gelin.
Waxay maalin walba arrintu ahayd Habar Yoonis iyo nimanka la yidhaahdo Baho ayaa dagaalkii u dhexeeyey. Waxaa rasaas lagu qabta baabuurka ila Soofe.
Kan imika hadlaya.
Kan imika hadlaya. Rasaastii uu siday oo isagoo dusha inta qaad laga saaray inta hoose rasaas tahay ayaa lagu qabta. Habar Yoonis cidaan ciidan geynin horta ma jirin. Cidaan lacag ururin oo aan maaliyad gelin dee ma jirin. Waxay weliba kaga dareen, intaaba way qaylinayeen. Waxay lahaayeen Habar Jeclo ayaa nala dagaalamaysa. Waxaa weliba lagu darayay in haddii eeba qadarkeeda leeyahay dowladda Muuse Biixi ay garab siinayso.
Oo ay wadataba.
Iyadoo Maxamed Kaahin wasiirka arrimaha gudaha ahi uu goobta joogo oo uu amray ciidan Biciido gurmade in dabka la saaro la laayo, ayaa haddana xaaladdu kasii daraysa.
Oo lalahaa iyagunbaa
Habar Yoonis garadkeedu, cuqaasheedu iyo odayaasheedu luqad qoray ka wada taagnaayeen. Iyo madaxda xisbiga Wadani isku meel bay ka taagnaayeen.
Waa garta.
Waxaa isaguna la socday oo garab siinayey oo lahaa mar kasta ficil samaynayey ninkan gaabane xoolaa u raaca.
De ma garanayaan ninka.
Anaa garanaya, dhegeyso, ayaa hadallo u hadlayey.
Ninka gaabanee xoolaha raaca waayo
Waa dhegeyso lagu yaqaanay. Hadalka horta saasuu ahaa. Reerka Maxamed Abubakar la yidhaah dee maanta ciidan laga sugaya horta ma jiro.
Waay, sabab?
Iyo bahawgaas.
Sabab markaa?
Waxa weeyaan waxay ku jiraan iyagaan dee isu gurmanba. Iyaga Ayaan dee isu gurman.
ayaan isu gurman.
Markii daaradoo dhan isu soo daaradoo dhan isu habar wacday ee lagu dagaalamaya Buqdharkayn inta haysa, Maxamed Abubakar isaga ku kala baxay barnaamijkoodii aan isu gurmanin. Maanta waxba laga sugi maayo. Reerka la yidhaahdo Muuse Abakar, reerka la yidhaahdo Muuse Abakar, dee Cabdiraxmaan Muuse ugu ballaanano waxba laga sugi maayo. Raggii lagu laayey Gawsa Weyne ee laysdul saaray, raggii goobta tegey habeenkii meydka ahayna yaaleen, 70 gaari tignikaa baa isugu yimi gawladii. Saddex ninoo reer Yiidle ah ayaa ku dhaartay inaan qashar loo ridin.
Waa garta.
Dagaalka Ceel Afweyn ka socday intaa ka socday ayay dee u gurman lahaayeen.
Waa garta.
Gawladii adigu ma inaanu sheegno meesha waxaa ku jira mise in reer Habar Jeclo gurmad laga sugaya aanu dee maanta jirin? Dee adigu horta waxaa meesha ku jiray waan sheegaynaa.
Waxaa Waa sheegaynaa dee.
Meesha ku jira. Waay.
Oo sidaa dee ninkaasu sida islihidaa u hadlay, uu leeyahay nimanka Abdiraxmiin baa dagaalka wadaa. Dee adigoo ereyadaanu ilaalinaynay.
Waay.
Haddiise isaga uu yidhi war Abdiraxmiin nimanka la yidhaaho haddana usoo gurman mayno, Muuse Abakarna usoo gurman maayo, Basanbuura waa la yaqaanaayo, Muuse Ismaaciil bay u adeegaan oo usoo gurman maayaan. Basanbuur baa dee ugu dhow. Nin kalena u dhaqaaqi maayo. Ama dabka saara ama sidaa doonaysaan u gala. Inaanu hadhadalla mooyaane, nin Habar Jecloo nin Habar Jeclaa u gurmanaya waa xaaraam caleyg, iska ilow.
Calow, inta gurmudka aad ka sheekeynaysa leedahay laba reerood oo weliba beesha dhexe wada ah, miyaanay ahayn in marka hore la dhex galo oo aad nabad ka talisid?
Waxa dhexgal la yidhaahdaa, wax alaale waxa la yidhahdo dhexgalku waa munaafaqnimo. Waayo run loo kala sheegaya dee ma jiro. Waa tii intaaba ka taagneed Ceelaf weeye meesha. Ilaa wadaadad waa kuu tegeen, waxba tari waaye. Maanta dadka u dhexeeya nin waliba wuu isdhowraa. Waxa weeyaan runta adigu iyo hadalkaa ku dhiirani buu dee jilaada.
Waa gar.
Saasay dee reeruhu dagaalkoodu uu dee isu u socdaa. Ina Muraadna intuu sheegaya horta waa intaasoo quraha.
Waa garta.
Dawladdii ilaa aamuso unbaa meesha yara ceebehe. Hawshiida wata.
Qolada Hawloolis oo Abdiraxmiin isu taga.
Dee isugu tagaa, cid baa u tegeysa.
Yaa iminka caddeynaya in la iskugu tegay beesha Abdiraxmiin?
Dee ma waaba iska tahayba. Mar haddii kuwii Burco joogay hadlayaan oo ay leeyihiin dagaalka iyagaa wada, ma waxba harsan?
Dee kuwii Burco joogay kale Habar Jeclaba hadlay.
Maya, dhegey, haddii hadlay keeba hadlay?
Dee Muraad.
Deena Muraad mooyaan, ma nin Habar Jeclo dhex ka kaajaa jira oo wax iska waabiya? Bal adigu ii sheeg halkuu joogo.
Dee adaama ina soofaha sheegaysi mooye mid kaloo dhex.
Yow, meesha raashin, meesha haddii raashin la qaadayo, cunto la qaadayo, eedhe, Habar Jeclo way isdaba gelaysaa dee cunto.
Oo way ka adagtaa.
Labada reeree Habar Jeclo u tirada badan waa Faarax Cabdille iyo Faarax Biciide. Labadiiba cuntay doonayaan dee.
Qiiq bay eeganayaan.
Xaqiiq baa eeganayaan, saas oo meeraysanaya dee. La runta hadalka waxba hadalka in maanta oo dhan la calaaliyo waxaa ka roon in hadalka dee runta laga sheego gawladii. Labadii cuntay doonayaan. Waxaana ku jiraan kabaqaad. Haddii Dhulbahanta lala hadlo, iyagaa kabaqaadka ugu horeeya. Haddii Habar Yoonis iyagaa kabaqaadka ugu horeeya. Haddii qola kale tahay, iyagaa kabaqaadka ugu horeeya. Dadkani oo waxba yaa dee la aadayni.
Waa garta.
Nimanka Cumar la yidhaahdo, nimanka Bahawgaas la yidhaahdo, anigu ceeb uma hayo. Nimanka Cumar la yidhahdo ceeb uma hayo. Muuse Abakar oo Reer Yoonis la yidhahdana iyo Cali Barrena midh ceeba uma hayo. Midh ceeba Uma hayo.
Uma hayo.
Laba Faarax, laba Faarax dee midhmidhina Muraadi waa ku jira. Maanta sidii ay waxaa la odhanaya halkaa aroorta san baa lagu leeyaa maa la bari. Aroortii waxay sii buuxinayaan Gel horeba.
Gel horeba.
Marka anigu waxaa la shubaya la buuqayo dee anigu yaa.
Labadii faraxee ugu badnaa waa adigu waxba kuma dhex jiraan.
Waxba ku dhex jiraan.
Waar waxaan leenahay anigu colaadda Ilaahay kala qaboojiyo labada reerood.
Ha wataa dee waa hadalkiinii.
Silmadu ka warrayada.
Wuxuu yidhi Musiya Ismaaciil tolkood kama maqnaadaane, waa niman mas-uul qaadi karaa. Maalin diriireeda magligii shirshooruhu markuu kanu muquunaye, allaba waa muraad meel maraa ugu miciinteene, allaba waa muraad meel maraa ugu miciinteene, xasanimada maalowday waydiin macaan tahay goortii la mariya kalgacal wada maqsuudaane buuri. Anigu Cabdiraxmaan waa u ducaynayaayo, haddii dee la marinayana faatixadan usii maraya, haddii in yar laga reebayana faatixadan usii maraya. Dawladee anigu dee reerihii reeraha ugu xoogga badnaa ku wareegaya masaajidada ele halkee maanta wax lagu kariyey dee kama liito.
Silmadu bay yar tahay, maxay geli weyday dagaalka?
Intay geli Dhulbahantay geli ma se yeeli waa tare.
May qaybsami?
Toban bay u qaybsami.
Waaya, ka kaalay xaggaa. Maxamed Kaahin maanta wuxuu yihi xisbiga Kulmiyaha khilaafki kuma dhex jira, xisbiga khilaaf ku dhex jira waa kaa. Miyaa laga foqo adigaa cunaa laga duban yahay?
Maya, waxa weeyaan inuu Kaha maanta ka sheekeeyo khilaaf baa meel ka jira, iyaga hadalka ku horreeyey ayuunbaa dee meesha oolin. Xisbiga la yidhaahdo Kaah horta waanu dabagalla halkuu ka soo jeediyo, halkuu ka yimi iyo meeshuu u socday iyo meeshuu ka soo bilaabmay, intiiba dee waanu soo ogaanay. Ninkan casi meesha guddoomiyuu ka yahay, cidda xayiigtiisa iskale waxa weeye waa gabadhii Ilhaan la odhan jiray ka tirsanay xisbiga dimuqraadiga ah.
Xisbiye?
Ee Maraykanka.
Ilhaan Cumar.
Ilhaan Cumar.
Ayaa xisbiga la ka habaa. Wartaata.
Nacam.
Waa soo gaatay warka.
Waa war xaqiiqa ah, toddobaadkan way soconaysaa haddii la yidhaha caawa intaasan kaaga taabanaya.
Waay.
Gawdhadii.
War weyn baad heshay.
War weyn baan hela.
Haye.
Ragga ka dareereyna markii ay ogaadeen in halkaa laga leeyahay Ay Ilhaan leedahay ayay degel hore iska sii socdeen.
oo Ilhaan leedahay. Wali qabo waa kii xagga Maraykanka ka yimid, soo Ilhaan baa soo warantay.
Marnio xog buu hayaa, weyn buu hayaa.
Imika waad la balasata.
Ayaan dhow Ayaan dhow qumbaladaa dhacaya.
Waay.
Qumbalado Ayaa dhacaya.
ayaa dhacaya. Oo imika xisbigii kala hanuura waxa yeeshay Ilhaan Cumar.
Ilhaan Cumar baa yeelatay. Weligeedba in la wadi jiraba ninkii igu caddaan buuri.
Waay.
Waa sidaa.
Waa garta. Marka iminka Maxamed Kaahin marka uu leeyahay annaga khilaaf naguma jira, kaabu ka dhex jiraa, isaga waxaynu ogeyn xisbigiisa in khilaaf ka dhex jiro. Khilaafkii miyuu xaliyey?
Kee?
Dee Kulmiye.
Horta waxa weeye, iminka waxaa laga hadlayay aniga weli xisbigiina waxaa ka dhex jira khilaaf iyo waxaa ka dhex jira khilaaf.
Waay.
Kii laga dareeray unbaa dee khilaaf ka dhex jira.
Dee kanba sawtii laga dareeray bir hore.
Dee horta dhegeyso, kii laga dareeray ayaa dee khilaaf ka dhex jira.
Waay.
Gabdhadii.
Waa garta.
Marka waxa weeyaan waxba hadalkaa ku raafane, dhaaf, hore u dhaaf.
Ninkii dhawaan uu dilay ninka Ciidagale, kii dilana sida lasoo qaban jiray, maanta waa la aasta. Arab wuu aasta ninkii. Cuqaash iyo salaadiintii beelaha Ciidagale ee dilka geystay baa halkaa ka hadlay. Waa laga wada hadlay, adigu Arabkiina waa ka hadla. Bal ka warran suu u dhacay aaskaas.
Labadaba waa salaamaya.
Waay.
Wax wanaagsan bay sameeyeen.
Waay.
Wax fiican bay ku dhaqaaqeen.
Waay.
Wax Ilaahay raalli ka yahay bay yeeleen.
Waay.
Nimankaasu waa hawsha waa dhameeyeen. Waliba waxaan sii hambalyeynaya qolada Arab ee ninka aasatay.
Waa garta. Waay.
Ilaan kusoo dul xilay odhan lahaayeene masab xumadii iyo dhaqan xumadii, maxaan ku dhahaa, reera dadka baraysatay.
Ee beelaha reer Somaliland ka dhex jirtay.
Arabaa ka xoroobay.
Waay.
Ma arkisid nin Araba oo meydu yaallo oo qulunsanaya oo dul fadhiya oo baayacaya oo le allay soo qabto, allaygu soo dul xidho ninkii dilay.
Waay. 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 Ahe. Waay.
Waa ninka la garanayo, ninka dilay saddexdiisa magac la garanayo. Waxa aan meyd ugu hayo anigu dee horta anigu garan maayo.
Waay.
Waxaase aanu la yaabay reeraha iminka ugu waaweyn ee dee dalka jooga ama reer Sheekh Isxaaq ugu waaweyn, horta dumar baa u taliya, rag uma taliyo.
Waay.
Arab waxaan kusii taageeray waxaa weeye, rag baa u taliya weli.
Waay.
Weli wax dumari meel kama soo bixin.
Waay.
Intooda kale marka wax dhacaan halkana qayladu wilataa.
Waay.
Naag miidhanoo faydano halkaa hortaysa talaay talaay talaayda haysu baad arkaysaa.
Waay.
Waxaa lagu odhanaya Islaam baa laga aasi kari waayey raggii.
Oo gamba wax lasoo weydiinayaaba.
Maya, dee isla dumarkii iyo ciyaalkii baan qancinaynaayo qancin kari weynayo. Islaam baa isku martayoo tanaa dhacday.
Waay.
Arabaxaa ma yaqaano dee.
Nin baa u taliya.
Rag baa weli u taliya.
Waay.
Waa aaseen ninkii.
Waay.
Waxaa dee looga baahan yahay ninka kuwa qolada wax dishayna waa reer Gobdoona, ninkii waa keenay.
Waay. Waa kan bay dheheen.
Maalintii ay igu xumayday dee waa Cali. Dee raggay wada joogeen bay ahayd.
Waay.
Ee aad ogeyd.
Ee dagaalkooda galeen.
Aad ogeyd waxay isla muteen.
Waay.
Gabdhadii.
Ahe.
Halkaa wax cunfigii kuma dhex jiro.
Waa garta.
Haddii ninkaasu waalan yahay iyo hadduu miyir qababa, caawa hawshaas waa hawl gebagaba oo dhan.
Arabuu haystaa ninkii.
Taa Arab ninka inoo aasi bay yidhahdeen, maxaa?
Dee kii kale waynu haynaa bay dheheen.
Kii kale waan haynaa, waana weliba intii halkaa istaageen bay u hambalyeeyeen Qoladii reer Gobdoon ee ninka doonta ee dee daba gashay ku hawshootay.
qoladii. Hahe.
Ayay maxaan ku idhahdaa?
U hambalyeeyeen.
Ayay u hambalyeeyeen.
Oo mahadnaqeen.
Haa.
Ma talaagadeena haysata Cali?
Hore looma arag.
Cali baa Cali malaha Arab waa bilaa talaagado.
Wallaahi bilaahi war reerka talaagad badan inaan istaaqba lahayn.
Waay.
Halkan waa Nayrada laji.
Aya.
Waa Ciise Kayd.
Waay.
Talaagada ugu badan baa yaalla.
Waay.
Halkan waa Adna.
Waay.
120 baa yaalla.
Waay.
Waa reerka ugu dhaktarada badan.
Waay.
Gawdhe.
Waay.
Inta talaagadu taallaa Ilaahay bay u xisaabsan tahay.
Waay.
Waa hambalyeynaya horta Arab.
Waay.
Marka labaadna qolada ninka soo qabatay ee reer Gobdoon ama Ciidagalaba ma Ciidagalo odhan maayo, reer Gobdoon waa hambalyeynaya.
Maxaad Cidgalo odhan weydey?
Waxaan odhanaynin qolada Arab way dhammayd.
Waay.
Qolada Ciidagale ma dhamayna, dee qoladii Wax dishay unbaa ninka daba ordaysay oo dee soo qabatay oo keentay.
Waxaad dishay un. Waay. Saas oo isku dareen.
Haa.
Waay Calow, qodobkeena ugu dambeeya barnaamijkeenan, ururadii bulshada Somaliland oo dhani dhammaantood way ka soo horjeesteen muddo kordhinta doorashooyinka. Maxay doonayeen?
Waa reerdhe. Mid ba ku sheega anigu.
Hahe.
Horta doorasho kordhinta mid aan loo diidin baa jirta.
Waay.
Doorasho Muuse Bixi ma qabta.
Hahe.
Mid ka dambeeya dalka laga qaban maayo.
Ilaa
Ninkii diidayay iyo ninkii ogolowba.
Sidee?
Ninkii diidayay iyo ninkii ogolow. Doorashadii Muuse Bixi qabtay isa saaray mid ka dambaysa horta laga qaban maayo dalka.
Ma weligiiba?
Inta maayo, weligii maaha, inta Cira joogo.
Waay.
Saddex arrimoodba looga qaban maayo.
Waay.
Waa midda koowaade, dalka aqoonsi baa loo doonayaa oo xukuumadda intay meesha ay fadhido aqoonsi bay doonaysaa.
Oo madaxweynuhu intuu diyaarad fushan yahay intuu joogo Waay.
Waa islaagta. Soo qodob maaha.
Haye.
Qodobka labaad looga qaban maayo, dalkiiba gebagabi ku jiraadoo abaar iyo colaad baa kala goostay.
Waay.
Doorasho aynu dad ku badbaad waxaanu dad ku lacag dad ku badbaadinay mooyaane,
Lacagta
meel kale la gelinayaa ma jirto, looga qaban maayo.
Oo waxaad leedahay ku dad baa kulleyba la bedelayaa la keenayaa. Dee lacag haddii lacag la bixinayo kuwaas iska joogaan baad leedahay.
Mid saddexaadna looga qaban maayo.
Haye.
Waxaa weeyaan cid heshiis ku ah, doorasho heshiis ku ah iyo cid doorasho la'aan heshiis ku ah midna ma jirto.
Waay.
Saddexda xisbiya meesha jooga mid waliba isibuu doonaya.
Waay.
Marka kaasuyaalalka kalaa diidaya.
Waay, waa isla wareegaasanaya.
Waxa weeye aan isla meeraysano.
Waay.
Ururada bulshada ee meel kasta ka hadlaya waxaa leedahay, horta idinku xaga haysataan, yaa mas-uul ka tihiin? Doorasho dambe oo dalka laga qabanaya adeer ma jirto.
Waay.
Gowladii.
Waay.
Waxaan intaa anigu aan ku darayaa, xukuumaddii muddo kordhinta waa ogasha.
Waay.
Golayaashii qarankuna way ogol yihiin.
Waay.
Soo laba maaha.
Haye.
Maxaan ku dhahdaa, komishinkii qarankuna waa ogol yihiin.
Waay.
Doorashada waxaa laga baxayaa iyo muddo kordhinta maalinta miisaaniyadda doorashada akoon inta lagu shuba gaara la dhammaystira dee ay halkaa ay bartaa lagu dhammaystiro iyadoo horta dee ka baxaynaa Muddo kordhinta.
Muddo kordhin. Oo ma waxaad leedahay inta muddaxileedkaa lagu jiro waa in lacagtaas dhamaystaa markaa iyadoo buuxdo?
Dee muddaxileedka gudihiisa waa in la dhammaystira, innagaa markii hore doorasho diyaar u ahayn.
Waay, maanta ay sanad ka haray baynu odhanaynaa qabaqabo galna.
Haa.
Waay.
Tii hore dee Muuse jeebkiisu ka bixiyey.
Waay.
Jeebkiisa jeebka dowladdu dee ka bixiyey.
Waay.
Dowladdii jeebka dowladda Ayuu ka bixiyey.
ayuu ka bixiyey. Waay.
Shalay markii wax laga weydiinayey xisbiyada loo yeedhay ee lagu yidhi waxaanu idinkala tashanaynaa Doorashooyinka, wuxuu ninkii gaabnaa ee guddoomiyaha ka ahaa xisbiga la yidhaahdo Waddani wuxuu yidhi, idinka waxaa kordhisaan daaye, 3da biloodoo soo socda yaa baanaan garanay mushaharkiini meelaanu ka bixino.
doorashooyinka. Ma odhan dee.
Waa gole, waa gole.
Waay.
Dowladii.
Waay.
Taana dee loo qaban maayo oo meesha arlada dee lacagi ma taallo.
Waay.
Arlada lacagi dee ma taallo.
Waay.
Waxaan intaa kugu dara, raggii waxa ka go-ayeen dee muddo kordhinta waa ogol yihiin.
Waaya alo.
Dowladee dadkan adna Cali Gurayso maaha la taliyaha madaxweynaha. Dee wuxuu layo gowgowla gubanka onkuday. Gurigiisi dayax lahaa ayuu dee ka dabshita.
Waaga.
Gurigiisi dayax lahaa Ayuu ka dabshita.
ayuu ka dabshita. Waay.
Xukuumaddu ma wada socoto.
Waay.
Xisbigii Ilhaan Cumara ma wada socdo. Ku-xigeenkiina wuxuu ku hadlay waad aragtay. Kii weynaana wuxuu ku hadlay waad aragtay.
Waay.
Maba dhowo sheekadu, maba dhowaba.
Calow, waxaad tidhi komishiga qaranku way ogol yihiin muddo kordhinta, soo maha? Dee ma ogole, waxay ogol yihiin oo ay soo gudbiyeen oo madaxweynaha u gudbiyeen in lagu daro 10 bilood oo keliya. Waa kow, horta dhegeyso, taasi waa kow. Xukuumadda madaxweyne Cirna sidoo kale ma ogolo oo 10 bilood wax ka badan in la kordhiyo may ogoleen. Xisbiga Kulmiyana ma ogolayn oo 10 bilood wax ka badan in lagu daro ma ogolayn. Oo waa kaa maanta markaa deelaa madaxweynahan ka hor sugaynaa arrinkaa iyo soo laabashadiisana madaxweynuhu wuxuu ka hadlo. Keliya waxaa ogolaa Cabdilaahi Dheere.
Ninkii Dheeraa Bahabar Cusmaan baa ogolaa.
Kaasuu keliya ogolaa. Golaha guurtuna way ogolayd. Ujeeddo ay ka leedahay baanu garamaye. Waxaana arrintaa geed gaaban iyo geed dheer baa furay golaha wakiilada Jamhuuriyadda Somaliland oo doonaya inay meesha fadhiyaan.
Aan dhegeyso. Golaha wakiilada Jamhuuriyadda Somaliland golayaasha qaranku ka mid yahay.
Waay.
Guurtiduna golayaasha qaranka ka mid tahay.
Waay.
Hay'adda uga awoodda badan dalkuna waa guddida, waxa weeya waa guurtida.
Waay.
Iyagii baa kordhiyey.
Waay.
Golaha wakiiladuna waa ku gacan siiye, wada xaq bay leeyihiin bay yidhaaheen.
Waaya.
Qoladan wax diidiidani innagayna tusayaan sheekada. Ciduu horta wax diidani ma jirto.
Waay.
Komishankan aad leedahay 10 bilood bay soo qabsadeen. Meelay dee lacag ka doonaan ma hayaan.
Waay.
Haddii ay 10-ka bilood markay qabanayeen, waxaa la arkay dee inaan gacantii waxba ugu jirin.
Wixii shaqooyin.
Marka adiga haddii carruurtaadu reerkaad maamulaysay ay ku yidhaahaan reerku wuxuu u aroorayaa calxume, adna aad tidhaahdo boolle baan ka waraabinaya, qorshuu ahaa, miyaad dhegeysanaysaa?
May.
Komishinkana sheegaysa de waa carruurtaas oo kale.
Madaxweynuhu dhegeysan maya leedahay?
Maya, guurtidu dee dhegeysan mayso.
Waay.
Dalka xil baa ka saaran iyo mas-uuliyad baa ka saaran dee guurtida.
Waa.
Dowladduna miisaaniyadu ma qorshaynin.
Marka waxaad leedahay xukuumadda iyo guurtida way wada hadleen oo dee arrimahaas wax u dhigeen bay markaa.
Hawshu way dhan tahay.
Waay.
Mid baan kugu daraya. Maanta berigii doorashada lagu jiray ugu dambeysay, ninkan xidigaha gaashada mas-uulka ka ahaan jira, maxaa la odhan jiray?
Ma garanayo anigu.
Laabdilac baa layahay.
Ma garanayo.
Wuu hadlaa.
Haye.
Wuxuu yidhi haddaan guulaysto 5ta sannadood markay dhammaato, anigu Xasan ahaan halkaasaan ka baxayaa buu yidhi.
Oo maalin ku dari maayo.
Maalin ku dari maayo buu yidhi.
Waaye.
Isaga iyo ina moogaadu hadalkaa ka hayna.
Waaye.
Ina mooga waa diyaariyey, waa ku mahadsan yahay.
Waaye.
Isagu hadalka waa ka yidhi maalinta ay bisha May tahay 2, hadduu galaa ka bixi waayo oo halkaa mari waayo, dee wixii uu ku sheekeynaya waanu haynaa, videogii baan hayaa.
Waay.
In dee waxaa la isu sheegayaa ay been yihiin baan ku sheegayaa.
Xildhibaan, waxaad leedahay mar hadduu hadalka yidhi anaga May wixii ka dambeeya xildhibaan ma aha.
Dee ma noqonayo. Taasan kaga soo saaraya taa.
Ayaad ka soo saaraysaa?
Taasan kaga soo saaraya. Ada in badan baa laiscadoolaya, hebel baa yidhi ul baan kaga soo saaraya iyo ul baan kaga soo saaraya, soo maa? Taa anaa kaga soo saaraya, waa iga ballan.
Waa haddii May gaadho.
Haddii May gaadho gabdhadii dowladuna iguma qabsan karto wax kale.
Isaga afkiisa ka haya.
Xasaanad uu leeyahayna dee ma jiro.
Afkiisan ka haya.
Afkiisaan ka hayaa, imankaan fidyowga hayaa dowladdii. Awr baa laba carab le, ninku laba carab male.
Waay.
Haddii uu ka soo bixi waayo, anaa ka soo saaraya.
Maxaa adiga doon ninka?
De waa xaq baan u leeyahay.
Oo dee waxaa tiri been buu noo sheego berigii hore hawl waxbaad ku tala gashan dee dadkii adigu meel codaysaa.
Wuxuu yidhi 5taa sannadood baan dhamaysanaya.
Meel codaysa adigu?
Anigu? Haa, markaasaan kaambayn geliyo wax walba sameeyey. Dowladdii.
Xaq waad u leedahay markaa.
Haa, waxa iyagiina wuxuu yidhi ninkii la odhan jiray Gujis, heblaay buu yidhi, heblaay, haddaad sidaa yeeshay, wallahi dhoosheeda nin kale igu qosli maysa, ii soo saar buu yidhi.
Waay.
Dowladdii dee codkayga hadduu cid kale ugu qoslay oo uu ku taageeray oo uu ku dhisay, maanta adnaa jaaniskeedii aan haystaa.
Cid kaloo ayaa War cid kaloo ayaa Yuu ugu qoslay?
Maalinta bisha labadeeda. Ya. Dee wuxuu ugu qoslay dadaan isku siyaasad ahayn, wuxuu ugu qoslay dee Ismaaciil Cumar Geelle.
Waay.
Ayuu dee ugu qoslay.
Iyo Waddan iyo
Wadani buu ugu qoslay, wuxuu ku qoslay Wadan iyo Ismaaciil Cumar Geelle labadaba.
Isku siyaasadna aydan ahayn.
Labadaba dab iyo gaas baan isku ahay. Hadduu labada bisha ka bixi waayo, maalinta ila uu iscasilo oo aan halkaa ka maqli waayo, anaa ka soo saaraya, ogow. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Alaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalayaal, beydkan waa aragtaan, beydkan masaajidkan waa dunsan yahay, waa aad buu dilaacsan yahay. Waad aragtaan dilaacaasi dibad iyo dibad, gudo iyo dibadba waa isaga wareegay. Mixraamkan waa aragtaan aan kana inta ag fadhino waaba uu daroora, jiigaduna way daroortaa, kutubta way qoydaa. Masaajidkan wuxuu u baahan yahay dayactir wanaagsan ballaadhan. Walaalayaal, maskaxdiisa waa aragtaan, way dejiban yihiin. Haddii la xog maayo, masaajidkan aad iyo aad buu waxaysan yahay. Safiito ma laha, waa jiigadii qoryan waxbayna ka xigin. Wuu raagay masaajidkan, in badan buu dhisnaa, dhowr jeer waa la dayactiray, laakiin weli sancad ma guuraan kuma dhicin. Walaalayaal, waxaan leenahay waa dadka muxsiniinta dibadda dakhliga jooga, masaajidkan ha laga soo qayb qaato. Walaalayaal, annana wixiina soo gaadhay waanu gelinaynaa, waana arki doontaan insha Allah billahi kariim. Walaalayaal, baytullaahi weeye, wuu dayacan yahay, hala soo hagaajiyo. Ilaah aayadda Quraan wuxuu ku yidhi: waman yuqridu Allaha qardan xasanan fayudaacifahu. Walaalayaal, waa baytullaahi. Waxa baytullaahi la geliyey waa wax Ilaahay la amahadsaday oo Ilaahay loo sii dhiibtay Ilaahay subxaana wa tacaala. Waxaanu ka mid yahay baytullaahi sadaqatu jaariya, toddobada shay sadaqatu jaariya buu ka mid yahay ee qofka bacdimo anfacayay. Marka walaalayaal, aan ka go'ayn buu ka mid yahay baytullaahigu. Marka walaal, beytka Ilaah waa aragta, waa dayacan yahay, waa dayacan yahay, hala soo dayactiro. Beyt Telesom iyo Somtel baa waxaa ka soo baxaya Masjid Nuur. Walaalayaal, kool ahaan iyo WhatsApp ahaan ba nagala soo xidhiidha. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.